Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkan noogu eegaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo alaaba nooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Haweenka dunida maanta oo kale waxaa loo asteeyey inay noqoto maalintooda. Munaasabado lagu weyneynayay maalintan waxay ka dhacday gobollada dalka, si la mid a magaalada Baydhabo. Munaasabad lagu xusayey maalintan waxay ka dhacday hoolka shirarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb qaadatay munaasabadii maanta 8-da Maarso. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Marwe Xawo Sokor Cali iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Marwe Muraawi Ibraahim Madeer oo ka hadlay munaasabadii maanta waxay iyaga ay ku dhaaraadeen dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay in dhibka ugu badan burburkii dowladdii Soomaaliya uu soo gaaray haweenka, haatan looga baahan yahay in maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ilgooni ay ku eegaan haweenka Soomaaliyeed oo mar weliba ah udub dhexaadka dowladda iyo horumarka dalka.
Haddii
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ugu hambaliyeeyey haweenka 8-da Maars oo ah maalintii loo asteeyey inay noqoto maalinta haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay haweenka inay yihiin aasaaska jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale nabadda.
Weli kale hambaliyey haweenka Soomaaliyeed, aanay dalka rooga, aanay dibadda rooga, dhammaantiyoona hambaliyeeye, gaar ahaan haweenka sideeda gobol na hambaliyeeye, gaar ahaan gabdho reer Baydhabo horta hortay fadhiyaan hambaliyeeye. Waliba le hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 8-da Maarsa, 8-da 8-da Ilaahay nabadniideesiye oo nago cadowgna ku adkaanay jara jaralilii taariikh ay oo anjarnaya Ilaahay ku tuuge. 8-da Maars intii Ilaahay nadeersiye daraagna liinku qabna wal taariikh oo mar hadda kordhii liin aragaw, laakiin wal surino laisku ilaaliya oo nin hayna oo laku adkaada iyo Ilaahay ku tuuge. Shaqeeyaan haana kuumadahayo owlaadintiyo iyo walaanyogasho iyo bahalaga fadohaye iniyo qobadaha ku fadaan.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.